Kulan wacanna wanaagsan, daawadayaal. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kusoo guryi noqday magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo fariimo deg deg ah oo loo diray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, islamarkaasina lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan le iskaga soo xaadiriyaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee Somaliland, iyo xogta sheegaysa in hogaamiyaha Somaliland uu mar kale dib u jiireyn karo oo uu dib u noqon karo, iyo qodobo xasaasi ah oo uu kala soo kulmay shirkii ka dhacay gudaha dalkaasi Switzerland, magaalada Davos. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata wararka carre edeg iyo sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida iyo kuwa guud gaan ka gaan. Waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale fariimo dheeraad ah oo loo diray golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaasna lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay iskaga soo xaadiriyaan kulanka golaha wasiirada oo maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxay tahay, daawadayaal, xogaha dheeraadka ee kaa qarsoon ee ku gadaaman safarka Cabdiraxmaan Ciro ee la qorsheynayo in uu gebi ahaanba mar kale dib ugu laabto dalka dibaddiisa, iyo kulamo dheeraad ah oo aan la garanayn cidda uu la leeyahay, laakiinse ay suurtagal tahay in dhowaan baraha bulshada lagu baahiyo? Madaxweynaha Somaliland markan waxa uu muuqdaa in uu shaqo la yaqaano ka qabtay dhanka arrimaha dibadda oo ku dhawaad 30kii sano ee Somaliland jirtay ahaa meesha keli ah ee fadhiidka ah, islamarkaasina aan mudnaanta koowaad la siin. Taa beddelkeedana xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray may siin ahmiyad dheeraad ah oo ay ku xoojiyaan saameynta isdhexgalka iyo sidoo kale hilaadinta aragtiyo cusub oo dhanka dibadda ah. Laakiinse hogaamiyaha Somaliland waqti xaadirkan waxa uu muuqdaa inuu jeexay jid ka duwan kii hore ay madaxda Somaliland u qaadi jireen, iyadoo hadda waxa keli ah ee hogaamiyaha Somaliland lagu ammaano waqti xaadirkan ay tahay keli ah shaqooyinka la taaban kara ee uu ka qabtay dhanka arrimaha dibadda. Haddaba warbaahinta Dhigaal ayaa ogaatay in uu jiro qorshe uu Cabdiraxmaan Ciro mar kale dib ugu laabanayo safar uu qorsheynayo inuu ku tago dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ama Israel mid ka mid ah, taasi oo hadda la sheegay in xubno sare oo dabcan qayb ka ah dhinacyada kala duwan ee sida gaarka ah u danaynaya xidhiirka dheeraadka ee Somaliland ay xilligan usoo jeedinayaan aragtida ah in uu ku laabto magaalada Abu Dhabi ama sidoo kale Dubay, halkaasina uu kala kulmo xubno Imaaraatiina oo si gaara u dareemaya culaysa dhanka arrimaha dibadda ah oo saaran. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr maalmood ku maqnaa wadanka Switzerland, halkaasi oo kaga qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka, ayaa Hargeysa maanta dib ugu soo laabtay. Islamarkaasina soo laabashadiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kaga hortegay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Laakiinse waxaa xusid mudan inuu isticmaalayay diyaaradda shacabka ee ay sida gaarka ah shacabka ugu safraan, isaga oo salaan la dhex qaaday shacabkii rakaabka ahaa ee ku sugnaa gudaha diyaaradda, kuna booriyey inay ku dheganaadaan qadiyadooda, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan arinta Somaliland. Intii uu jidka kusoo jiray ayaa waxa uu fariin u diray golaha wasiirada oo la sheegay inay iskugu yimaadaan shir aan caadi ahayn oo lagaga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka iyo masiirka siyaasadeed ee Somaliland. Daawadayaal, gudaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga jiray walaac dhanka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaasina khuseeya tayada golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay shacabka Somaliland aada u dhaliileen, islamarkaasina ay rabaan in wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kale markii uu dalka dibaddiisa tegay waxa uu kaxaystay xubno sare oo dabcan iyagu saameyn siyaasadeed ku leh gudaha Somaliland, laakiinse aan ka tirsanayn xubnihiisa golaha wasiirada. Waxaa ka mid ah la taliyaha wasiirka, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee sare ee Cabdiraxmaan Ciro u qaabilsan dhanka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha. Weli ma cadda waxyaabaha lagaga hadlayo, balse wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu qorsheynayo in uu baxo safar kale oo dalka dibaddiisa ah, sidaa darteed uu soo hormariyey shirka golaha wasiirada ee Arbacada ku beegnaa. Waxay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba uu hadda dhex mushaaxayo arrimo dhanka siyaasadda caalamka, taasi oo Somaliland uga dhigan inay qaadayso tallaabooyin dhaadheer oo dhanka diblomaasiyadda ah, dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ah beer xanuun iyo sidoo kale lafjab u muuqda in gebi ahaanba hogaamiyaha Somaliland arrimaha dhanka diblomaasiyadda isagoo ku gacan sarreeyo. Laakiinse waxay, saaxiibayaal, si gaara u dul istaagi doonaa mudnaanta gaarka ah ee uu safarkani leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay Somaliland islamarkaasna ay faa'iidada u tahay. Somaliland ku dhawaad 35 sano ayaa waxay baryeysay islamarkaasna adduunka u sharaxaysay qadiyadda Somaliland.
Iyo sidoo kale heerka ay xaqahanasho u tahay. Laakiinse hadda waxaad moodaa fursadaha iyo sidoo kale galaguurka caalamka ee xilligan u muuqda in ay Somaliland fursad kale oo dheeraada siinayo. Warbaahinta gudaha Somaliland ayaa soo tabinaysa in dhowaan ay dhici karto in magaalada Hargeysa hogaamiyaha Somaliland uu kaga dhawaaqo isku shaandhayn cusub oo uu ku rabo in uu gebi ahaanba xubno sare oo ka tirsan golihiisa wasiirada ka saaro liiska xubnaha golaha wasiirada, islamarkaasina uu dib u xusho wasiiro taya ahaan diyaarsan, islamarkaasina qayb ka qaadan kara dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale gudaha. Magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, shacabka Somaliland aad ayay u soo dhaweynayaan, islamarkaasina waxa ay ku faraxsan yihiin hanaanka uu madaxweynaha Somaliland u gardaadinayo siyaasadda arrimaha gudaha, isagoo siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo ay ku ammaaneen qaabka la taaban karo, islamarkaasina uu hadda u gudanayo waajibaadkiisa siyaasiga ah. Haddaba guud ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiri kara, daawadayaal, in dadka Soomaalidu ay ku baraarugeen tallaabooyinkan oo u muuqda kuwa Somaliland u horseedaya dowladnimo dhammaystiran iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba markan masraxyada caalamka ka muuqato. Waxyaabaha, daawadayaal, xusida mudan waxaa kow ka ah in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kula kulmay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland kulamadii uu ku lahaa xubno sare oo iyagu si gaar ah uga tirsan maalgashadayaasha adduunka, islamarkaasina uu ku qanciyey ahmiyadda gaarka ah ee xilligan leedahay iyo in Somaliland la maalgashado, isagoo sifeeyey in Somaliland ay gaadho xilligii maalgashiga. Haddaba shacabka Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad bay markan ugu faraxsan yihiin arrimaha siyaasadda ee gebi ahaanba hogaamiyaha Somaliland uu isagu dhanka arrimaha dibadda ka wado. Laakiinse dhibaatada waxay ka taagan tahay, waxa aad iyo aad u ayaan daran bay leeyihiin in golaha wasiiradu ay yihiin xubno aan iyagu lahayn saameyn la taaban karo, deegaanadoodana sidoo kale aan saameynba ku lahayn. Safarkan ayaa waxa u muuqdaa kii Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaamayay inay tahay guulo siyaasadeed uu gaadhay, islamarkaasina uu muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ah dhinacyada kala duwan isagu ugu muujinayay inuu arrimaha dibadda wax ku qabto. Dadka siyaasadda falanqeeya dhammaantood waxay, daawadayaal, tilmaamayaan in hogaamiyaha Somaliland uu arrimaha dhanka dowladnimada, siyaasadda arrimaha dibadda uu kaga dheereeyey hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Villa Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay si gaara u damacsanayd in ay u diraan hogaamiyayaal sare oo iyagu caalamka islaamka qaybo ka mid ah, laakiinse waxay muuqataa in ilaa iyo hadda aanay ka suurtagelin dhanka wadamadaasi oo si gaara u danaynaya in Somaliland lagu qanciyo kalaabashada arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Israel, iyadoo ay rabaan in ay ku qanciyaan inay Somaliland ka laabato. Laakiin dhowaan wargeyska caanka ee Reuters waxa uu baahiyey in ay jireen lacago tirabeel ah oo loo gaadhay hogaamiyaha Somaliland, laguna qanciyey inuu ka laabto gebi ahaanba arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Israel, in uu ganafka ku dhuftay, isla markaasina uu sheegay inaanu suurtagal ahayn in uu si gaar ah uga laabto, ay tahay arrintani arrin masiiri ah, taasi oo Somaliland guul weyn u ah. Saaxiibayaal, wixii warar ee kasoo kordha warbaahinta Dhigaal, daawadayaal, waxay diyaar la tahay inay halkan idinkala socodsiiso.